Maada garan.
Aa.
Anigana baryahan waxaan ka baxsan lahay, nin baan ka baxsan lahay guriga, naagtayda nin baa la wareegay. Waxma
Nin baa la wareegay, maxaa ka wadaa? Soo ninkaa la wareegaya xaaskaaga, subxaan Allah.
Soo oday maana ka soo qaadin oo naagtayda soo oday mayna waddada ka soo qaadin.
Oday?
Haa.
Haye.
Oday bay waddada ka soo qaaday.
Maxaa qaldan? Kale ani awoow waa raadinaye, ninkan gurigaas joogo ama uu awooba yahay?
Insha Allah, haye.
Salaam. Haye. Fiican. Soo gudub. Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fiican tahay?
Waa fiicanaa jiro.
Waa ninkii ahaa mahada ujeeday.
See tahay hooyo?
Waa fiican.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Ninkii mahada ujeeday.
Haa.
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhicin, waa wada hadlayna, dhib malaha.
Ah,
Annaga dan iska soo yeelanay.
Arrin muhiim ah.
Mhm.
Ah, dhib ma laha. Maanta hooyo waxaan u imaanay, aniga gabadheeda waxaan u imaanay, maaragtay, wixii dhacay oo anaga naga dhex dhacay, aniga adi iyo gabadheedii iyo adiga, raaligelin inay ku raaligeliso maanta baan u imaanay. Hodanna waa is aragnay, waa is raaligelinay. Marka waatana maalinta horena maada joogin, waa ku weyne, waa imaanay mogta.
Haye.
Maada joogin, Cabdishukur maana inta ugu imaanay. Marka waatana gabadheeda, haye Xabso.
Hooyo, see tahay xaaladaada?
Waa fiican.
Ka Caafimaadkaaga fiican tahay? Soo dhawaada bal xoogo. Horta wixii dhacay waa kaa raaligelinayaa. Qof qaldaman aniga uma horeynin. Gabar iyo hooyadeedaan nahnay. Wax walbana ninkaa madaxiisa ku dhaceen.
Haye.
114 raali noqo hooyo, mar koowaad iyo mar labaad. Dee waxaasna mar dambe dib uma dhacayaan.
May, waa mahadsantaha hooye. Anigu anaa hadda qof weyn iska ah ee ilmo yaryaroo de anigu aan dhalay weli waqtigeedii baa ku jirtaanoo maaragtay. Intaasaa waxay idinla tahay inay wax fiican tahay, laakiin anigu dhib uma arko. Haddana intaasi in ka badan baan horey ugu soo dulqaatay. Waxaa ii muhiima gurigiinu inuu dhisnaado, adinku aad israbtiin, gacanta is haysatiin, raallina iska ahaatiin. Waxba aniga culays ma ahan. Hadda haddii adigu aad yara garab tuurtid oo hadal aan ii qalmin tiraahdid iyo wiilkayga hadduu kula dudo oo maaragtay gacanta ku qabsada iyo waxaasoo dhan iska sodoho baana. Marka waxoo dhan isku soo duuduubo, hooyo waa mahadsan tahay. Gurigaaga Allah kuu adkeeyo oo Allah kuu dejiyo. Adna waa mahadsan tahay hooyo macaan.
Insha Allah.
Ilmahaygii baa tihiin, Hodan way joogtaa. Ilmahaygii baa tihiin, soo dhawaada.
Hodana usii tagaa hooyo macaan.
Haye.
Hayo, insha Allah.
Jamaal.
Haye.
Hooyo macaan, waraan ku siinaa.
Haye.
Baryahan guriga waxaa gurigeyga moogtahay in aan free ku degi doono mar dhow.
Hee.
Shil aan bixinayn.
Maxaa jira?
Dee odayga waa nala jooga moogtahay gurigey.
Odagee?
Odayga waa nala jooga, aan banaanka soo qabanay. Odayga maskiin ah banaanka soo helna kowdhi.
Waa xanuunsan baa?
Haa, waa xanuunsan yahay.
Haye.
Hadda laakiin waa caafimaad qabaa. Marka reerahoodii wixii baan ku raadinaynaa. Odayga marka waa maalqabeen.
Haye.
Gurigaan deganna, dabaqaan deganna. Asaa iskale.
Meeqa beri idinla joogaa?
Waa dhowr beri nala jooga, waa badan inta nala jooga. Dabaqaan deganana asaa iskale.
Okay, aawo dadkiisii marka?
Dadkiisi waa
Kala saarta guriga inuu leeyahay idiin sheegay.
Waaba dadkaan raadin, asagaa noo sheegay de.
Ha.
Maal baan leeyahay buudha, ma fahantay?
Haye.
Marka iiga warran bar reerkan maxaa jira baryahan, maxaa soo kordhay arrintii?
Arrintii?
Hodan inay dishay oday, inay ka qayb ka ahayd odayga odayga xaynoosha ahaa.
May arrintii Madmadow badan iyo
Adiga ayada aabaheed way sheegtay, way ii sheegtay. Teeda kale waxay ii sheegtay hooyo kale tukalaa jirta. Waxaad ogeen ilmaha inay soo ridan oo ii sheegtay, ayadaa soo riday, waxma og.
Hodan?
Haa, waa la xaaqay.
Hodan waa balo, haddaad ogta, haddaad ogeyn.
Ma ku sheegtay horta?
Laakiin cidna kuuma bedelayso.
Ilmaha inay soo dishay ma ku sheegtay?
Maya, ilaa hadda war saxa oo nadiifa ee halkaa iiga sheegtay malaha.
Kaa Ma og. Ani Cabdullaahi iyadoo wada soo muu ii guriga lagu keenay.
Aabaha.
Cabdullaahi, haa.
Ha.
Uu leeyahay Israa'iil gele gabadhii baa wuxuu leeyahay marka ayada Cabdinaasir baa dhahaa qari odayga xaynoosh dilkiisa. Teeda kalena inay ilmaha soo dishan waxay dhan waa sheegtay.
Adinkay bay idiin sheegtay.
Haa.
Calaa iyo kulli xaal, Hodan waxa Socdoo dhanba saddex meelood laba meelood iyo bar ayadaa qastay.
Haye.
Ku ilow marka gabar yaroo kaa yar.
Maya, walaashay waa u qariyay, waxba uma sheegin reerkana shib baan ka dhaxtaa naagteeda ma og.
Walaashaa inay tahay, waana iscafiseen, haa. Maya, gobonimaa samaysa. Intaa uga gudub, Allahna intaa nagu dhaafiyo. Waxaan rajaynaya inay hawshaan iska soo gabagabowdo.
Sax. Ninkanna muxuu kugu imaadaa asagu maadka?
Arrimihii iyo Hodan baa sidaana iyo waxbuu iigu yimi.
Hodana sidana, Hodan maxay sheegtay? Ma warkii sheegtay?
Hodan warkii bay sheegtay. Cid aan Ogeyna malaha.
Ma ilmaha sheegtay?
Maya, ilmaha maha, odaga.
Odaygaa sheegtay. Hadda baxris gelisay.
Hadda baxris gelisa, adaana u walaala.
Kan Walaalkeed uu sheegaa.
Jamaa walaaladaa u ah.
Walaalkiis wuu sheegaa baxar waa.
Reerkiiba waa qasan yahay.
Waa U dhamaatay, haddaa la furi.
Reerkii waa qasan yahay. Waxaad samaysaa gurigaaga hadda waa degan yahay, gurigaaga waad ka heshay soo maa?
Maxaa tale marka kolley buu qofka Haa.
Bal waa kusoo booqanaya masayga ma wareysatay dee ciddiisii reerkiisii iyo
Odaygaas ah, odayga waa maantaan rabay inaan iswareysano, maskaxdiisa hadda waa fiicantay, waa okay
Anna waa ku imaanaya insha Allah haddii idin kale marka Gurigaaga maya.
Odayga kale ma lahayn Ilaa hadda lama hayo.
May, lama hayo.
Dhib mala, markii la helo lee soo socodsiiya, annaga waa sii baxaynaa.
Haye, anna waa idin imaanaya insha Allah.
Haye.
Waryaah ew.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Layne war noo dhegeysanayo, waxaan ku weydiiyey ninka iga weynaa masaasaad dan mooda?
Ii warram.
War maxaan kugu warramaa? Waxa inaga dhex dhexeeya waad ogtahay. Ma inaan waxa weye xawda ku gooyin baad doonaysaa inaad soo naga soo garbaxaysaa inaad
Wararkii kaale, adoo wiil yar horta maxaad u dhahaa inay xawda ku geyn? Maxaa dili kartaa?
War waan dili karnaa.
Si caadi ah ila hadal.
Waar horta dhegeyso.
Waxaa la ii sheegay gadaal iga bax.
Waar yaa rag yar yar horta War ma ku siiya, gadaal iga baxay odhane. Aniga hay tuurtuurin, aniga ma odayga awgii baad moodaysaa?
Waryax ma kuu sheegay?
War ma ku siiya aniyow?
Waxaa la ii sheegay inaad dhaxal isku haysateen oo baryahan oo dhan aad islaynayseen. Odayga wiilkaa dilay.
War maya. Waxaan ku weydiiyey ma taqaanaa? Horta odayga waxa weye dishayo taa hadalkama ta hor sugdi haaye.
Wiil yar baa tahay, si caadi oo degan ila
Hadalkay dhegeysadii. Odaygii dishayey lacag intee le ku qaadat meesha? Kolle dhiil baa idin xidhan. Waxa weye dadka meesha waa soo ogaaday hawsha, dadka kula jiraana waxa weeye waa badan yihiin. Imisaad ku qaadat dilkiisa?
Yaa ku waalay adiga? Adiga yaa ku waalay adiga? Majalada kuu warrantay, wax kuu soo sheegtay ee ku dhahday ninkana aa ugaa dilay ee waxaan ku dhahday ee balaayadan kuu dhurtay, xagee ka soo baxdaa? Waa mid noocee?
Yaa Ilaahay yaqaana. Waryaale, wuxuu nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaba?
Wahaay, wax ii sheeg, wiil yar baa tahay hadda ka hor.
Wareedhe, ma imika dembi wararta kaalay ma dembigaad gashay imika waxa weeye kiras Meydkiisiya?
Ma heshay odayga meydkiisi ma heshay? Ah.
Meydkaad qaaday waxa weeye adigu aad duugtay baad aniga weydiin.
May adeer, Ma qaadi, waa laygu kaa dirahaya, meel cidlaa layga soo dhufanaya waxaan oo dhan. Aniga haddaan wax qabo dhib male. Aniga haddaan ninka dilay, meeqaa intay wax dilaan dhahwara wixii anagaa dilay, meeqaa laga xaaraa?
Dee sheekadan imika may waa dhiil.
May, horta aniga aan weydiiyo Dheer u kaadin.
Waa dhiil dee taadani.
Aniga nin weyn baan oday. Maad u malaynaysaa inaan soo joogay in badan oo dad badan la dilahay, qabiilo badan oo dirirhay inaan soo joogay, dad badan oo dhimanhay inaan soo joogay, soo moog?
Waxaas Waaryaa, dhegeysa, annaga hanoo nala nolalayn.
Waxaasoo dhan sida loo xalliyo.
Waxaas waa waxa dhiigga islaamku baray.
Aniga mar dambe ay qaban.
Waar intaa ku qabtaa weliba ilkaha kaa daadinay.
Mayaa dadka ka daadin?
Adiga ilkahaa sheegtay weliba qudhaan ku goynaya.
Inaynu isku dac noqonayna iga wallahi hadda awogey baad sheegaysaa ya adigu aad bixi.
Waryaa, Ilaahay yaqaana.
Maxaan kuu sheegaa?
Waryaare balad aniga
Si caadi ay ila hadal, haddii kale bax.
Kebaad la si caadi ilaha.
Adigaan kula leeyahay, adiga isku dac Waxba way nagama dhexeeyaan, maxaan kaasoo garbaxaa?
Goormaad iga soo garbaxaysaa? Waxba nagama dhexeeyaan. Soo Haddaba warba ku siiyaa, waxba nagama dhexeeyaana, telefoonkaagana xidhan, magaalada ka bixi.
Idinkaa dhaxal isku haysto odaygii intaad dilooteen.
Car haddii laba xiniyood kugu yaallaan.
Telefoonkeeda adigu qarxay, waa ku hortaagnaa.
Kee ku hortaagnahaya?
Ah.
War hortaagnadaada qudhaasaan ku goynaya haw adigoo soo yarkayba.
Alla, maxaad wiil yaro waa shay tahay.
Aragnaa.
Wallaahi qolaa kuwaalaysa, Wallaahi qolaa kuwaalaysa.
Waa aragnaa. Waa aragnaa. Haddii hortay dhegeyso.
Kula da' baan noqon rabaa wallaahi.
Waaryaahe.
Waxaan kuu sheegay.
Haddii aad si
Awowgaa idinkaa dilooday, idinkaa qashay, idinkaa qarsaday. Hadda waxaa la ii sheegay dhaxal isku haysateen shalay iyo dara.
Dee kuwa dilooday annaga Anigu waana way kuwa dilooday in annaga yihiin iyo ka loo diray loo adeegsaday waxa weeye lacagta ku qaatay ba adiga.
Dee idinkaa dhaxal isku haysato, dhaxalkii dilay. May ayran lacag ma qaad.
War waxaa annaga noogu sheekaynayo.
Lacag ma qaad. Bakbaklaa tahay, wiil yar baa tahay, edab isuya. Carruurta yarka waryaa annaga bujuubtaa noola imaanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhacay, oday? Maxaa intee ka timid? Intee ka soo dhacday? Intee ka soo dhacday?
Halkan yaa degan adiga?
Anaa degan. Maxaa Qolkayga maxaa ka soo doontay?
Halkee yaa degan? Kalkee?
Dee qolka annaga iskale dee.
War adiga ma kan soo qolkan degan qolkaygi ma aha miya?
Qolkii.
Kan maaha kii qolkaygi miya?
War naga soo baxaan ku dhahay.
Yaade.
Naga soo xagga, naga soo mar, oday. Qolka maliidi xag soo mar.
Maxaa kugu dhacday maalinta?
Xag soo mar, soo wareega, xag soo mar. Maxay tahay?
Adeer.
Odaygan wareere?
Maxaa kugu dhacay?
Intay mobile.
Se maxaa Halka yaa.
Guriga. War odaygan.
Halka yaa degan?
Oo ma hadda waxaa keentay inaa gurigeyga igu soo gasho, qolkayga igu soo gasho?
Ma qolka kuu soo gelma? Aawe, aawe gabadhii? Aawe gabadhii? Aawe gabadhii? Aawe adigu?
Gabadheedaa raadinaysaa.
Halka gabadhii wanaagsanayd aawey baan ku yidhi.
Bal horta inta soo mar, bal horta hore.
Waxaan ilmaa yaa degan meesha? Yaa degan meesha? Gabadha soo guriga, gabadhii soo guriga.
Oo ma iska soo geli adi gabadha?
Yaa.
Guriga anaa iskale, ma iska soo geli adi?
May, gabadhaan gabadhii fiicnayd, gabadhii wanaagsanayd baan raadinaya walaa.
Dhegeyso.
Haye.
Hantidan aad sheegaysid oo guriga naalada ogay, guriga naalada.
Hee. Haye.
Bal iiga warran bal arrinta hantida.
Arrintee?
Hantida aalada adi.
Yaa hantide?
Dee adi sooma dhina hanti baa leenaha oo gurigan xataa uu ku jiro. Maxaa dhacay?
Maana horta ma waalanta?
Hee.
Maanaa ku yidhi hanti baan leeyahay?
Dee maalinta hore adaan dhahaa hanti baa leenaha, gurigana xataa kamid yahaa dhaha.
Goor baan ku yidhi? Waa war ninka
Maalin hore maxaa? Maalinta hore maxaa?
War hanti malihiiyo gabadhii aawe? Anaaba hanti raadisa, xoole raadisa haddaan helaye.
Hanti maliyaa?
Hanti xaggee kalaya anugu?
Hanti
Hanti xaggee kalaya?
Gurigeena maxaa ka qabanaysaa marka?
Maxaa ka qabanaysaa? Waa maxaa ka qaban waaya guriga anigu? Gabar guriga gabar baa Maxaa gartaa aniga hayda?
Marka xalay duqa. Qolka maxaa kusoo geliyay marka haddaad hanti lahayn?
Qolka
Haddaad hanti lahayn, qolka maxaa kusoo geliyay?
Qolkaasaa kusoo gelay, waa qolka waa soo galay, gabar baana raadinay.
Maxaa kasoo doontay? Nabad.
Gabadhaan raadinaya.
Gurigeyga qolkeygaa soo gelaysa, gabadheedana waa raadinaysaa. Baryahan dhan gabadheedaa kaa kar la'ahayba, soo ma?
May, gabar muslim oo fiican oo aad u fiican oo dabeecad la weeye, iyada ay daweynaysa, iyada ay Intaa tahay ji aawa iyada horta.
Soo soco, soo soco, soo soco. Maya, soo soco. Iyada ma joogto, soo soco duqa.
Haye.
Oo waxaa keentay duqa inaad gurigeyga soo geshid?
May, waa iska soo socday anigu hataa.
Waa iska socotay. Oo meelaha ma socotay, meelaha ma Meelaha ma socotay.
Waxa weeye qofka iska miskiinka baa iska soo soconaya.
Qolkeyga maxaa ka soo doontay? Haddana gabadheedaaba raadinaysaa, waa kaaga sii
Maxaa gabadhii wanaagsanayd weeye walaal waxa.
Haa.
Iyadaa kiniiniga isiisa moogta, iyadaa i daweysa, iyadaa isbitaalka i geysa.
Nabad, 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 nabad.
Waxaa ka ii wataa.
Soo bax, soo bax.
Hay jiidin yaa Hay jiidin yaa.
Soo bax. Inta fadhiiso, inta fadhiiso. Fadhiiso inta.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Adeer gacalay iska kidaaya.
Maxaa qaldan?
Duqa gurigeygu igu soo gala anoo hurdo.
Soo duqa aabahay oo kale baa jaba, maxaa kaa qaldan?
Muxuu qolkaygu soo galaa marka?
Hadduu kugu soo galo ma guriga?
Inuu soo galo odayga guriga soo galo, weliba adigu ku raadinaya. Baryahan labadiin wax baa naga dhexay sooma? Baryahan filinkiina uma bogin, asagana filinkiisa uma bogin, sababta gurigeygu.
War horta gacanta ka dhaaf duqa, maxaa kaa qaldan? Inaan gacan ku qaad maartaa saacan? War naga xishoo, oo kaa xishoona. Maxaa kaa qaldan? Musqul hadduu galo iyo hadduu guri galo, ma guriyuu kala yaqaana odayga mise guryuhu kala yaqaanaa?
Qalad waaye, odaygu waa kala yaqaanaa guriga meel musqusha waaye.
Muxuu kala yaqaanaa? Goormuu kala yaqaanaa? Qolkiisun buu yaqaanaaye.
Gurigeyga dambe yuu soo gelin.
Waa qaldantahay jamaa. Oo jamaa waa qaldantahay, iga bax, iga bax jamaa, waa qaldantahay, orod qolkaaga tag.
Qolkayga ku wareegsan, Oday mar dambe soo gelin.
War jamaa, war orod, waa qaldantahay, war orod, war orod.
Odaygu waa shid shid dhalay.
War orod, acuudu billaahi, lacaga laga raacay, orod, war orod, adaan kula hadlaya jamaa, orod.
Gurigeyga dambe yuu soo gelin.
War orod.
Odaygana uu nagu batay, naga bixi. Ani odayga dambe inaan ku arko ma rabi guriga.
War orod, ada bixiysid, orod dhaaf. Cuudu billah, maxaa qaldan? Fadhiiso bal aabo. Maxaa qaldan aabo? Maxaa jiro?
May, waa socday guriga.
Muxuu kugu sameeyey?
Inaan baxaan rabay, inaan baxaan rabay.
Haye.
Marka gurigaan galay.
Inteed aadi rabtay?
Waa iska bixi lahaa, maxaan samaynayaa qaylada waxa weeye Qof baanaysan.
Maya, ma baxaysid, meel ma aadaysid. Ninkan asaa waalan, ma fahante? Meelaa aadaysid ma lahan, gurigaanaad joogaysaa. Maxaa la dhahaa, saaka quraac ku kari ma cunte?
Maya, ma cunin, weli waa taallaa.
Oo maxaa u cuni weyse?
Maxaa cunaa?
Daawadii saaka ku kari ma cunta ayadana?
Haa, daawada waa cunay, daawada waa cunay.
Adoo bahanse daawo cunta abo.
May, quraacdiina haddaan cunayaa, dawadiina waa cunay.
Ninkan warkiis iska dhaaf.
Haye.
Qofa anay ahayn ma taqaanid, ma fahante?
Haa, aniga adaa ku raadinayay.
Ninkaas Haa, maya, bataatan bajamaa faraha ka qaadbo, ma fahante?
Haye.
Dharkaan maalinkii ilaa haddaad dharkaan wadataa.
Haye.
Dharaa kuusoo bixinayaa.
Haye.
Qabayso.
Haye.
Magaalada isku raaceynaa.
Haye.
Dharaa kuusoo gadayaa.
Haye, Ilaahay khayra ku siiyo.
Ma fahante?
Ilaahay khayra ku siiyo. Haye.
Halkaa ha ka kicin.
Kanna waa iska dhigaya.
Cuudu bil adeeg baan dood inta yariista adeeg ku maqlaa musu sameeye.
Haa, yaale.
Inta adeeg ku maqlaayo muxuu kugu sameeyey? Muxuu ku dheh?
Waxba ima samey, waxba wax saas male, waa igu qaylqayliyey qayladaas maaragta.
Haa.
Waa i dhibaysa qayladaas.
Maya, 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 bas haye.
Haye, haye.
Dharaa kuu keenaya.
Ilaahay khayra ku siiyo.
Fadhi haya.
Ilaahay khayra ku siiyo.
Haye. Haye.
Qof ducaysan baa tahay, qof ducaysan baa tahay, Ilaahay khayra ku siiyo.
Aabo, dhar baa kuu keenay, kow dheh.
Ah.
Maxaa la dhahaa, kan iska sii wata, kan sii bal, kan siib. Maalinkii ilaa hadda kan le wadataa, sii bal. Kuwaan xiro, kow dheh. Halkaas iska dhig, kuwaan xiro.
Haye.
Qolka tag.
Haye.
Soo qabayso, kuwaan soo xiro.
Haye.
Iimo waa israacinaa, magaalada aadeynaa.
Baxaynaa.
Haa, dhar kale kuu soo gadayaa.
Haye.
Soo dhaqso.
Haye haye, ilaa khayra ku sii.
Naftu ii keena jamaa intay geeyaa, subxaan Allah, maasha Allah. Aaba, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Maanta quruxda oday Soomaaliyeed oo ekaad, soo fadhiiso. Halkan ii fadhiiso.
Maasha Allah, hayade.
Maasha Allah, hadda quruxaa noqoto wallaahi.
Ah.
Haddaan magaalada aadaynaa, baxeenaa.
Ani adiga?
Haa.
Haye.
Waa soo labisanaa anigana.
Haye.
Wakaa.
Ma ay kaxaynaysaa?
Haa, waa kaxayna.
Xagee tegaynaa?
Suuqa intaa hadda wadad sidoo kale aa kuu soo gadayaa.
Eh. Dhar ay soo gadaysaa?
Haa.
Maxaad ducaysataa?
Haa, kiyosir waa lagu geenaa, garka waa lagaa soo waxeenaa, cilaana lagu soo marinaa.
Haye. Waxaanan anigana ma soo bedelaysaa?
Acuudu billah, oday Soomaaliya lagaa dhigaa.
Maasha Allah. Ilaahay niyadaada ha dhisa.
Haye.
Yes.
Sidana maxaa?
Maxaa qaldan, xabiibi?
Fidi.
Fadhiiso, fadhiiso aabo.
Tee u socota duqa? In soo fadhiiso.
Fadhiiso, inta fadhiiso aabo.
Oo duqa hadda funaanadeedii suudkayga u gelis.
Naga daa.
Sheekadaasaa Dharkayga u xirtay miya?
Maxaa kaa qaldan? Dharaa usoo gadi rabaa, duqa ka dhaafnoo, qayladii problem ka dhaaf.
Ama dharkayga u xiraysa hadda?
Hee, Hee, dhar ma haystee.
Dharkayga u bilaab. Maalinta dambana naagteeda ha xirto marka.
Stop.
Ha xirto, ayada ha xirto.
Naga dahe, dhar anaa usoo gaday, haddaa wadi rabaa, dharaa u wada, dharaa suuqa u wadaaye.
Suuqa usoo gaday.
Haa,
Waxa walbaa siinaysaa kana usoo gaday.
Hee, aabaheen oo kale waa.
Ani waaba kaashikiyo. Ani adaa baan kaashikiyo baryahan.
Maxaa shakisay?
Sheekada wadid uma bogin odaygana soo maaha.
Ka dhaaf odayga qaylada.
Maalinka dambana
Ani ila hadal odayga, la hadal, ani ila hadal.
Naagteedana gasho. Ninka guriga iga soo jooga Guriga waad iga bixinaysaa.
Ani ila hadal odayga dhaaf qaylada.
Haddaan ugu imaado guriga asoo joogo, tii dheeraad baan ku dhigay.
War odayga qaylada ka dhaaf. Aabo, aabo, kaal fadhiiso. Waxbaa u arkin, waxbaa u arkin. Fiiri, dhegeyso. Ani ninkan wuu iska qayli badan yahay, wuu iska hadlaa, waa iska, maxaa la dhahaa, problemkiisa iska badan. Waxba ha u arkin. Anaa gabadhaada eh, anagaa noloshaada eh, anaa aabahay tahay, anaa wax walba ii tahay, ma fahante? Meel umada dhaqaaqaysid, suuqa isku raacayna, dharaa kuu soo gadaya, gurigaanaad kamid tahay, ma fahante?
Ha.
Ninkaas waxbaa u arkin. Waxaa ka soo qaadaa cunug yariisoo hadla, ma aragtay?
Ha.
Hadduu ku caay xataa maxaa dhehe? Ilmo waay, soo mahan?
Ha.
Saasoo kale kasoo qaad.
Ha.
Ma fahante?
Ha.
Haddana waxba ha u arkin. Dharaa soo, dharka soo bedelana, waa soo labisanaya, suuqa isku raaceyna.
Ha. Isagana waxa weeye adigu waa run, waa dadaalaysa, laakiin hadalladiisa oo dhan markay igu dhacdhacaan, maaragtay, madaxa kor ii kakacaya.
Cunugaad dhashoo kale aabo, cunugaad dhashoo kale kasoo qaad.
Ha. Haye, haye.
Ma fahante?
Ilaahay khayr ku siiyo.
Waxba ha u arkin.
Waa ducaysantahay.
Haye bes aabo, oo ku imaanaya.
Waa ducaysantahay. Haye.
Haye dheh.
Haye, waa israacaynaa, waa israacaynaa.
Waa israaceyna, waa soo labisana hal mar.
Ha. Haye haye haye, ilaahay khayr ku siiyo.
Haye.
Jawaa.
Fiicanta?
Khayr, soo dhawo.
Xaaladaada?
Fiicanahay.
Haye. Yaa jooga maanta?
Alxamdulilah. Aniga joogo.
Adaa joogtay miya?
Haa.
Horta hore waxaan kuugu imaaday horta hore aabba inaa wacdada, aabba inaa is aragnaa rabay.
Abo?
Haa.
Aye.
Maadaama aan moogtahay aniga aabba wax badan naga dhex dhacay.
Abo wuu soo socdaa, saaka isla hadleyno.
Saa imaanaya miya?
Haa, wuxuu igu dhaway waa ku imaanaa markuu soo socdaa adi, insha Allah.
Imaanaya miya? Ha, maya, waxaan rabay dee moogtahay.
Maxaa adi, maxaa wici weysay aniga marka idhaysa wac adi inaa wacdid soo ma aha?
Waxaan u malaynaya intuu joogo.
Adi xataa waalida ku yahay.
Ani nambarka ma hayo, nambarkiisa.
Aawe.
Telefoonkiisa ma iga bixin nambarada.
Maalinta markaa xanaaqdo waa dhilidabay arrinta. Iska sheeg.
Ma dhelin Nambaradeeda iga baxay dee. Marka saas darteed baa intuu imaaday. Haddaan is aragno anaa waa is arki doonaa. Maalin horena waa ogtahay xaaskeyga way ku raaligelisay.
Haa, alxamdulilah, waay haddaa iscafinay.
Waa isla hadlaysay soomaa?
Ha, waa isla hadalnaa.
Maasha Allah, aniga dee.
Ma xataa waxa waa isku raacunaa isbitaalka oo appointmentyada iyo haa.
Ah, maasha Allah, haddaa istaan isku raacaysin oo okay. Horta dadka walaalaha waa isdagaalan soo ma? Anigana gabar walaashi baa tahay.
Sax.
Qof aan maanta ka maarmo ma tihid. Haddaan kala bahnahay, laakiin walaashay ila dhalataa tahay.
Waa runtaa. Sax.
Mar walba waan isdagaali karnaa, laakiin muhiimadda waxay tahay anaa kaa qaldanaa marka hore oo gurigaada baan soo
Guriga waa wada leenahay, aniga ma lihi guriga ani.
Gurigaada ahaan, guriga ma aha gurigaada.
Haa, gurkayga.
Dadkaasna waxay igu ahayd dad iska dhicis bay iga ahayd inantaan dad iska dhicinay.
Haa.
Aan maaragtay, haddana dhib ma laha. Mar walba waxaan rabaa raalli inay iga noqotid.
May.
Wixii horena way dhammaadeen.
Wixii hore kasoo tag, somaada garan.
Sax.
Aniga adin dee maanta dad kala haraayo mise dad uma aragtay kala tegi kara manihiin, laba isla dhashaan ah.
Si fiican.
Inta noloshana ka dhiman waan isla joogeynaa.
Sax.
Sooma garan, xataa haddaan ku heshiin weyno gurigii, laakiin hadda waxaan rabaa wax walbo oo dhacay inaad kasoo tagtid, inaad ka tagtid baan rabaa, oo maaragtay wixii dhacay way dhaceen ane. See ku dhacay maala, see lagu xaliyaa la.
Si fiican.
Somaada garan. Walaashay baa tahay, xaaskaygana oo wixii hore ay ku dhahdaan ayadana.
May, raalli waa ka ahay. Mogtaa mar walbo gabadha hadday qalad samayso waxa saxo oo walaalkeed waaye. Maanta qofka ay ku tashanayso waa walaalkeed. Walaalkeed ama ha ka weynaado ama ha ka yaraado, wiil hadduuba yahay oo walaal haysato, wiil walaal ay haysato, wax qiimaha ugu weyn waa intaas.
Haa, anigana waa ogtahay de dad baa iska dhicinaya.
Dad intaa iska dhigayso iska dhici.
Haa, dad baa iska dhicinaya, laakiin
Anina kumaana fahmine.
Haa, marka hooyana dee waa wada hadalnay, hooyaa taa waa is aragnay, waa israaligelinay. Wixii dhacay hooyadana dee waa hooyada dee, aniga hooyada qof meel aan uga tago mise meel aan ayada iga tagto maanta ma jirto, soomada garan, waa hooyada way dhashay.
May, waa runtaa walaal, waa maasan tahay. Anina waa ku
Laakiin mar walba waalidka wax walbuu subi waalidka ku saxsan yahay, ma khaldana waalidka. Ileen caasi waalidayn aan noqonana ma fiicno, soomada garan. Anigana baryahan waxaan ka baxsan lahay, nin baan ka baxsan lahay guriga, naagtaydi nin baa la wareegay. Waxma
Nin baa la wareegay? Maxaa ka wadaa? Soo ninkaa la wareegaya xaaskaaga, subxaan Allah.
Soo oday maana ka soo qaadin oo naagtayda soo oday mayna waddada ka soo qaadin.
Oday?
Haa.
Haye.
Oday bay waddada ka soo qaaday, ninkii baabaa gurigii dhan baqasay.
Odayga muxuu ahaa waddada laga soo qaaday?
Waa oday maskiina de.
Waa way caawinaysay.
Way caawinaysay.
Haa, haye.
Caawitaankii waaba ka daran, gurigu isleesiiyo.
Adina waaba sirtay.
Ninkaas.
Hadda hal maalin maana waxa hadda ninka joogay mise?
Eh?
Hal maalin loo nila joogay soomaa ninka?
Dhowr maalmood nala joogaa.
Furba aaba waa.
Museygi waa la. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam
Aabba.
Aabo.
Fiican tahay? Khayr waaye. Soo dhawow.
Soo fariista bal maanta, anina maana ku fariisan.
Maxaa wada taagniideen?
Maanta waa.
Ah.
Haa, may, waa sheekaysanayna.
Subax ma qaadaysa, samcinaysa.
May.
Walaalay isalay.
Walaalay ishelaan.
Waad isku buuqteen, maxaad ilowdeen soo fadhiisan.
Haa aabo, aboona adigu ku rabe inuu kula hadlo, sii fariista aniga.
Anuu oday baana istaagaas tabar ma haye.
Haye.
Xaaladaada?
Wareedha ii war.
Nuuran markii u dambeysay ani adiga, haa, maanta wax badan baan bedelay.
Waan ku arkaaba maanta wiil qumanoo Wiil quman oo la dhalay oo heeru dhaqmahayo oo qoys dhaqanhayo oo caruur leh oo ilmihiisu fiirsanayaan, maanta unbaad u egtahay.
Intii aan soo bedelay. May, wax badan baan bedelay.
Horta timihii aad moodeysay haddii Ilaahay idmahayo arigii Turkiga joogay ee Ari waxaa jira Turkiga joogo inta laga xiira timaha saa bahashi loo geliyo makiinad yaa durba jaakada laga sameeyaa.
Adaa dhihi jirtay timo buulka.
Timihii jaakadaha laga samayn jiraa kugu xidhnaa maalin dhow. Waad iska xiirta, khayr Allah ku siiyo. Haye.
Nin weyn oo reer lahanaa mugta.
Ii warrano.
Nin weyn iska dhigaa.
Horta aan kuu warrame, ma maqasho uboy igu buqo? Uboy igu buqo. Sheekay ahayd dhacdo hadda kuma noqonayno. Baryahan ubooyin badan baa igu buqday. Wax badan baa igu daatay oo Wax badan baa maalmo dhaweyd xitaa telefoonka waan tuurayba.
Magaalada kugu kacsan.
Adigana kuumaana imaanin oo gurigaagi ma imaanin. Waxaan rajaynayaa xumaankaagama maqnayn, isleedaan u dhuundhuumanhay. Waxaan rajaynayaa inaad heerkii dejisay, qoysku si fiican u degan yahay.
Waan dejinaa.
Aniga sideedaba dhib ma jiro, iwar.
Maya abba, horta hore qalad horta ani ahaanba qalad baan kaa galay oo waxaan u baahanay inay cafisid horta hore.
Cafis baa tahay, cafis baa tahay.
Ani adiga qofkii
Ma cafis baa tahay? Ani markii hore caloosha kuguma hayn war.
Haa, qofkii soo koriyaa tahay. Meesha aan taaganahay maanta Ilaahay ka suko, adaa i soo korisay, i soo gaarsiisay. Aniga dee qalad yarna iga dhacayo intaan dhahay dad iska dhici baan.
Xoogo waxaad gashay xinjira fijaas.
Haa, wixii baan galay.
Xinjira fijaas baa la dhahaa.
Haa. Saas darteed ba waxaan ku dhahay maanta Hodan musigaa u baahan aaba inaan is aragno. Hodan waa wada hadalnay.
Ha, aroor horaan wada hadalnay.
Walaalay, cafi baan ku dhahay, walaashii baa tahay, marna kaama maarmo, adigana igama maaran.
Maamada ma is aragtay?
Maamada hataa waan is aragnay.
Haye.
Hooyadii mogta mar walba ayada waa ilmaheedaan nahay mogta. Haddii aan maaragta waxna dhahdaba waa hooyadeen, mar aan ka maarmayna ma jirto.
May, anigu waxaan jeclahay, aniga xaggayga dhib ma laho, awlaadeyda waan ogahay khalad wuu igaga imaan karaa, calooshan wax uga qabanay, cafis baadna tahay, waana ku cafiyey adiga iyo kulliba iyo cid walbaan cafiyey, laakiin idinku walaalaad tihiin. Idinku walaalaad
Waxaan dhahay inta aan ku dhahay, inta aan dhahay maaragtay bahbaha iyo waxaasna iska ilow.
Ma maqashay mahmaahda dhahaysa walaala isnacay waa in xoolo yareeyaan, waa in xabaal badiyaan? Ma maqashay?
Sax.
Ma maqashay horta mahmaahda? Waa mahmaah cajiib. Way xoolo yareeyaan marka lagu leeyahay.
Dee cuqdad bay qabaan oo ilaahayba xoola siin ma caydh bay caydhnimay ku raagayaan, way xabaala badiyaan. Marka lagu leeyahayna tiibay iyo balaaye iyo cuqdad iyo balaayaa dilaysa, taran fiicanna ma yeelanayaan. Saddex baa lagu sheegay, waxaa la yidhi way taran yareeyaan, way tabac yareeyaan, wayna tamooti badiyaan bay mahmaah kala leedahay. Waa tu kaloo saddexleyda ka mid a ayaa sidaa dhahaysa. Waxaa kaloo jirta mahmaah kaloo Soomaaliya waxay leedahay: gabadh walaal leh loomana gafo mana gafto.
Sax.
Mahmaada miyaad fahamtay? Gabadh walaal leh loomana gafo mana gafto. Haddii ay loo gafi lahaa, ninka u gafi lahaa o dhan wuxuu ku xurmayn walaalaheeda, wuxuu dhahayaa balaayadii walaalaheeda baa yaa ku qabsan. Iyada lafteeda hadday khaldami lahayd oo gafgeli lahayd, waxay dhihi walaalkaa hebel baa lugaha kaa jebin. Marka gabadh walaal leh loomana gafo mana gafto. Gabadh walaalkeed baa tahay. Maamaayahaas oo dhan ragga ay ku dhacayaan gabadh kalena hooyadaa kuu dhali mayse. Inaad walaalo isu macaan noqotaan oo wixii idin soo dhex mara aad xallisaan weligin weligin, kuwa isu soo noqda ee hawshahooda xallista inaad noqotaan baan idinka rabaa. Midda kale waxaan rajeynaya inaad qoyskaaga si fiican u dhaqan doonto. Aniga xaggayga cafis baad iga tahay, wax dhiba ma jiro.
Maya, Hodanna arrimo badan waa ii sheegtay. Xagga aaba Cabdullaahi baa na heshiisiyey ani ayad oo gurigaas ugu keenay. Ana awalka hore gabadha walaashay waxba uma qabin. Wax badan bay sheegtay gabadha.
Xogo badan bay ka shanqarisay.
Xogo badan bay sheegtay oo waxay sheegtay.
Gabadha ninkeedii ma aragtay?
Cabdishukri.
Ha.
Ha, Cabdishukri waa is aragnay.
Haye, horaad isu aragteen?
Anoo gabadhii wado oo hooyo inta hooyaan raadinayay ma arkin maalinta hooyo.
Iyada ma weydiisay inuu soo booqday? Inuu imaadaaba laga yaabaa saa.
Asaga beryaha maba lahayo, sababtoo odaygii baa gobkiis ku jiraa lagu raadinaya.
Waan gartay, inuu imaadaa macquul eh.
Bal dhib ma laha. Waxyaalo badanna way sheegaysay. Hadee bal waan arki doonaa insha Allah khayr inay ku dhamaato, odaygana la helo. Oka.
Sax.
Haddana Haa, anigu waan fiicanahay.
Khayr Allah ka dhigo. Adigo waad ii wacan tahay sooma? Haye, anigu xoogaa aan meesha fadhin oo haddii Ilaahay idma hayo waxyaalo fara badan baan waxaa kale oday Cabdullaahi ka warran xaaladiisa?
Dhib ma laha, Cabdullahi wuu fiican yahay.
Xaalkiisa waa dhagdhag. Adiga gabadha xaaladeeda waa deganta?
Haa, xaaladda.
Iyaa idinla degan labadiina?
Anaga oday baa nala degan.
Oday maxaa?
Nala joogo beryahan dhan aan filigiisa u bugin.
Oday maxaa?
Ku aan meel ka soo qaadnay.
Maxaa ka soo qaadeen? Isbitaal?
Gabadheeda habeen aroor bay nin meel jiifa soo wada Soomaali ah oo oday oo maskiin oo bay caawisay. Guriga keento odaygaa guriga nala joogo marka. Oka baryahan guriga Oday qaraabo ma aha, oday Soomaaliyeed.
Waa oday qaraabada ah? Maxaad sheegaysaa?
Oday maskiin oo meel jiifaha laga soo qaaday.
Ma adduunkan casriga eh kulligiis wada qabsanhayaad nimeedna aqoon isku saxray?
Waan u sheegay anigana, waxaan ku dhahay qof walba iska soo qaaday adeed meesha ku aragtid.
Ruuxa lama hube. Waxaan kuu sheegaa, waxaadan aqoon sideeda mataqaanaa, waxaa la yidhi wax la og yahay samee, wax la yaqaano ha laguu qabsadaa la yidhi. Mo haddii hadhow malkumubedila ka war oo beerkii wadnahay kala baxeen laydin dhaho, war adduunka niyo ma xuma in la iscaawiyo, laakiin waxaa laydinka rabaa habka wax laysu caawinayaa inuu noqdo hab waafaqsan nolosha caadiga ee magaalada. Waagan adhiyaha raacan jirin aab lama joogo. Waagan adhiyaha raacan jirin ee la dhihi jiray adhigii heer hebel baraadkiisu halkan maray, hadda lama joogo.
Haya ba, insha Allah.
Haye, khayr baan isku ognaa insha Allah.
Insha Allah, haye.
Odayga muxuu ahaa wadada u shaqaay?
Waa oday maskiin.
Waa way caawinaysay. Haa, haye.
Caawitaankii waaba ka daran, gurigu isleysiyey.
Maxaa qaldan? Kaale, ani awow waa raadinaye. Ninkan gurigaas joogo amuu awooba yahay? Magaalada koraan ka raadinaynaa, laakiin kan inuu hoosteena joogso lagama yaabo. Walaalkeena aqoon ma usan u lahayn. Odaygaas inuu soo booqdo waayo.